Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barasho wanaagsan aan rabaa inaan ku kala dhigdhigo abba. Dumarka ayagaa qalbi jilcan, ayagaa maskiin ah, ayagaan ku bilaaba marka. Walaashay, ninkan adiga ku qabo 15 ilmaa u dhashay, haddana barasho wanaagsan agtiina ma taalo, maba taqaanidba adiga. Goormee aad ninkaaga marka baranaysaa? Aan kuu sheegaa. Ninkaaga waxaad baran kartaa xilliga adiga aad xanuunsatid oo sariir aad kortid. Markaas ninkaaga hadduu ku dhaho way igu jira badatay, naag kalaan iska raadsanaa, xaqa kaas waa baxay. Hadduu ku dhahana waa ii soo sabartay, maxogeeda iyo lugaheedan kala jeediyey, iyadoo qurux badan oo xilwa ah aan soo guursaday, ayadana oo khalkhaloocan hadda ma diraya, aniga waa ku ag dhimanaa naagteeda hadduu dhahana, ahlan wasahlan, nin fiican waayaad leedahay oo macjug ah. Marka waqtiga aad baranaysid waa kuu sheegay. Ama isaga naftirkiisa maskiinka isaga le in laba barto ma aha, isagana inuu adiga ku barto waay. Abaayo, indhahaaga fur. Waxa waaye adigana nin yahow, naagtaada goormeed baranaysaa? Goorta aad baranaysid waxa waaye goortii adiga aad naqatid nin faqiir ah, gacantiisa saan ay naqato oo ay dhacdo gacantaada. Waqtigaas waa waqtigii naagta aad baranaysid. Masaariiftaa keeni jirta, guri ijaarkaa dhiibi jirtay, madrasada ilmaha waa ka dhiibi jirtay, adaa gey jirta, waa soo celin jirtay. Hadda xaaladda waa isbedesh, adaaba lagugu dhegan yahay, hadda kaarabaa kugu aruurtimo, xaaladaada xaal waay, jeeb taraq aad naqatay. Markaasaad iidana aad baranaysaa. Waxaan jeeb taraqanba nacib, nin kale Ilaahay ha ii sahlo hadday dhahdo, kay fur ina adeerkayga ii joog aba oo maalqabeen eh, hormuud ka shaqeeya hadday ku dhahdo, xaaqa waay qoftaas ayadana waa barati. Ciyaalka ayaga goormee la bartaa? Ciyaalka goormee la bartaa? Odayga markuus duqoobo yaaba. Waagi hore asagaa wax siin jiray odayga, gacanoo u lahay ilmaha. Hadda waa duqoobay, waa isku soo laabmi, asagaa xaalatul xaal astaagan yahay. Waqtigii marka ciyaalka la baranayo waaye. Haddiis cunuga asaga cijada iska jaraayo odayga ama habarta cijiyaasha iska jaraayo, as u saliideenaayo oo as dhahayo baaba waa xanuunsan tahay, sariirtaa ma kaaga ag tegaye, waa kugu ag dhimanaa. Kaas waay wiilka baariga ah. Ama kan kale makaroofiga ah, cerka alla kasooridka ah, waqtiga la baranayo waqtigaas waay. Odaygaa marle managa xijaabto as leeyahay, dhaxalkiisa aan kala boobne papaya pupe. Ciyaalka waqtiga aad baranaysana waqtigaas waaye. Walaalaha kuu soo haray waqtiga aad baranaysid walaalaha markuu odayga xijaabta waay abaa. Oo odayga wuxuu ka tagay hal guri la dhaho harqaanow kaaga tagay odayga, dun iyo galuusow kaaga tagay, beer weyn vinti bere vinti uu ka tagay odayga la dhaho. Abaa wiilka oo makaroofiga ah, cirka alle kasooridka, inkaar qabaha ah, qorigiisa soo qaadana abaa. Haddii dhaxalkeyga lisii waaye, gawi gash male, waa lisdilaa, dhiigan daadinaa isku leeyahay. Kan kalena waxaa isku leeyahay beertan alagado, masaajid alaga dhigo yaaq, waalidkeyga magaciisii waqaf ha loogu dhigo isku leeyahay. Marka isku mid ma ahin. Waqtigaasaa walaalaha marka la kala bartaa walaalkey ee wax kala baro, wax kala baro, wili waxba weynaa kuu dhiman. Ama saaxiibka goormee la bartaa asaga? Saaxiibka waqtiga adiga kurbada ay ku haysato, kurba dartiisii jeebkaaga as balaq balaq as naqdo abba, yaa wax aad bii ku cabtid aa waaysid abba, kaaraba iyo adduunya dhan ay kugu aruurto abba, deen meel kasta lagaaga leeyahay abba, dukaan kasta magacaaga ku qoran abba, bakhaar kastoo adiga lagaa yaqaano inaad faqiir tahay. Xaaladaada markay saas u dhacdo, kan saaxiibkaaga oo telefoonka kugu dhegaysto ama ninkan $25 soo diras iga badsadee baloogiisa hoobriiskaas ku dhaho, markaas waay abba waqtiga aad saaxiibkaaga aad baranaysay. Carabtana waxay dhaheen ixdar saaxibaka 40 mara waxdar caduwaka waaxid mara. Waa idin wada salaamay. Saaxiibkaaga baro, walaalkaaga baro abba, ciyaalka baro, naagta baro, ninkana hala barto. Salaam.